Laga leeyahay ma jirto. Horta runtaan kuu sheegayaa, markay noqoto afti afti iyo sheekada aad sheegayso, haddii qofku uu garaad leeyahay ama in yar oo IQ uu leeyahay, wa-ayo Etoobiya maxaa loo kala goyn waayey? Etoobiya isku luuqadna ma aha, isku diinna ma aha, isku dadna ma aha. Birtana way iska asashay, waanay isbaabi'isay, waanay isgumaysatay, waanay islaysay, waana tanoo waa jaarkaaga eh. Maxaa iyada loo kala ictiraafi waayey? Horta su'aashaa ayaa habboon inaad isweydiiso, adiga oo Soomaali laguu yaqaano, ifkana laguugu necab yahay, sandhuubna ah, diintaaduna ay Muslim tahay, hal afna ku hadla. Horta taa ayaa fiican. Laakiin 40 sano wixii kabuhu ay kaaga go'een ee beenta ahaa inaad daba socoto. Iminka nin iyo naagis qaba, hadduu ninkuna yidhaahdo ku furi maayo, naagtuna ay tidhaahdo waad i furaysaa, iyo ku furi maayo iyo waad i furaysaa, waa jugjug meeshaadaa joog. Naagtuna waxay noqonaysaa naashido oo iyadu isma furi karto, dee diinta Islaamkaa inoo sheegtay. Markaa labadaa qof weligood way isku xayirnaanayaan. Soomaalina gaalana danteed kuma jirto kala goynteed, isku wadidood iyo isku jirkeedna danteedu kuma jirto. Iminkana yaa gayigan ka taliya oo lagu adeegsaday xilligii Ingiriiska iyo maxay aheeday tagaalkiisaan cadaalihii ee Yurubiyaanka ahaa uu waddankan soo galay, yaa iyo Afrikada iyo Eshiya oo dhan wuxuu la galay siyaasadda divide and rule. Wuu ku dhex galay danihiisii. Markaa si uu waddanka u qabsado conquerka ahaa wuu ka fushaday. Waa ta iminka Minneapolis ka dhacday oo kaleeto. Wuu fahmay ninka Yuhuudka, wuu dhex galay, wuu kala qaybiyey, kursigiisii dhac buu isku siiyey. Kolkuu kursigii helayna wuxuu yidhi idinma kala aqaan. Soo halkan Minneapolis baa la yidhaah. Marka horta iminka waxa fiican inankii hadda u dambeeyey ee hadlayayow eele Caaqil Maxamed, Somaliland baad ka soo horjeedaa. Caaqil Maxamed waa nin waaqiga og, waana nin garaad iyo il dheer. Ma aha dadka maxay irbadda suntaa lagu mudo ee beenta loogu sheekeeyo ee la yidhaahdo ictiraaf baa daawaha ka soo dhacaya iyo wuu dul saaran yahay iyo way duushay. Nimankanaa kuu soo haray waddankan 30-ka sano soo haystay iyo 40-ka sano. Soomaaliya maalin walbay la fadhiyeen, baasaboorradeeday wada wataan, Hargeysaa baasaboorka lagu iibinayay. Adigu marka Somalilaanta waxaad ugu dheggan tahay ninkaagan Habar Jeclow. Iminka hadalkaagii baan ku soo gaadhay in reerkaa Dhulbahante dusha laga saaraado, laguu laayo, maxay deegaama ka qabsato. Aadda kuwa iminka waxaan maqlaya qol halkana ku soo ururay oo leh hadduu Cira weerari waayo Dhulbahante, yaa haddaanu Habar Jeclanahay waanu go'aynaa. Eeg, Somaliland jacaylkaama aha. Adigu waxaad jeceshahay in aad sidaadii halkaa uga batoriso, aad nimankaa Dhulbahante daawaha la dhacdo, aad maxay dabaabaad la dhacdo, aad tidhaahdo Caynabaan kaa qaaday, aad tidhaahdo waxaan kaa qaaday meesha kale Qorilugud, aad tidhaahdo waxaan kaa qaaday Laascaanood. Sidii waxaagii xilka lahaa ayaad Ciro la doonaysaa. Cirana ma yeelayo, waayo waaqiga dhabtaa waxa weeyaan westernkaa wada maamulkan ee Waqooyi Bari, ama diid ama yeel, maamulkaa waa la gooyi. Marka Habar Jecloy, maxaa kuu dana adigu inaad maanta tidhaahdo Ciraan ku mudaharaadaya iyo Ciraan dagaal haddaanu gelin oo dhaaratood isa soo xanibto oo waa go'ayaa? Haddaad go'aysid cid ku haysataa ma jirto, waad go'aysaa. Laakiin waaqiga dhabtaa maxaa weeyaan? Waddankan Cabdiraxmaan runtuu dadkii u sheegay, wuxuu idhi furihii aanu haysanay ee waddanka lagu maamulo waa Soomaaliya, baasaboorkii waa Soomaaliya, hawadii waa Soomaaliya. Cabdiraxmaanna intaba shaqo kuma lahayn. Iyadoo intaaya oo weliba gobollo la sii gooyey, gobollo ayadoo la sii gooyey ayuu yimi. Adiguuna ahaa ninkii dabaabaadka u sitayoo lahaa Dhulbahante kala baroowee. Adigoo jeegaana ayaad waxaad lahayd keebaa maanta lagugu soo ridaa, maad kala dooran, madficeebaad dooran, keebaad rabtaa, keebaan kugu dhuftaa, keebaad doonaysaa. Marka waxa weeyaan maamulkaa liq. Habar Jecloy, nimankaa Dhulbahanteed jaarka la tahay, haddaad la heshiinayso iyo haddaad la dagaalamayso, liq maamulkaa Sooma waxaa la yidhaha Waqooyi Bari waanu go'ay. Waa markaanu waaqiga ka sheekayno. Inteennii haddaba inagu baha iyo door maysu soo hadhnaa iyo reerkaagada biirsay oo iyaguna calanka Soomaaliya hoosta ku haysta, adigana siday kuu futada kuugu rogi lahaayeen ama kuu gambiyi lahaayeen aqalladooda la dhex fadhiya.
Dushana kaa tusa, aahey, ii wad sheekada. Markii kale waxaan lahaa aahey, yaa kuu wada sidii ay kaaga bixi lahaayeenna halkaa ku haya. Waa markaanu runta iyo waaqiga aynu ka gubno afka. Markaa maxaa dana? 500oo nin ayaa xidhan, kuwanna waxbaa laga hayaa, dadkuna waa dad Soomaaliya. Dagaalna wax lagu keenayo baaba iyo balanbal iyo basanbas mooye. Soomaali maanta hub isu qaadata oo islaysa oo dhayda iska waasha, wixii koonfur lagu hayay ayaad waxaad doonaysaa in waqooyi loo soo raro. 30 sane isgaraacaysay Soomaalida koonfuri, maxay ku gaadhay? Waxba. Al-Shabaab oo ka faa'iidaysta, beerka ka soo gala, lagu abuuro international communitygan aad daba ordayso, iyagaa abuura nimankanna, iyagaa quudiya madaxa duubta. Markaa adigu conflictidaadu kolkay sii badato, dagaalkaagu sii bato, colaadaadu sii badato, nimankaasaa lagu keenayaa. Gaalana Soomaali dan kama laha. Waa markaa runta kuu sheego, liq isugu mid baa tihiin. Aniga ii taageedhaa iyo aniguu ii iljabiyey iyo aniga ila socdaa iyo aniguu isitaa iyo nimankan kuraasta joogaana nin waliba kursigiisuu ilaashanayaa. Runtaan kuu sheegayaa. Markaa maxaa u dana dadkan shacabka ah? Dadkan shacabka ah madaxweynuhu nabad buu la doonay, Cabdiraxmaan. Waddankanna Soomaaliya hawadiisii, baddiisii, telefoonkiisii, wixiiba waxa ku haya Soomaaliya gacanta ku haysa. Baasaboorkiina Hargeysaa lagu iibiya. Adigoo Habar Jeclaana waad la socotaa intaa. Laakiin maanta inaad isa soo maqiiqdo oo tidhaahdo maalin walba aniga qori tunka ha la ii saaro, aan Dhulbaanto ku laayo oo aan dhul kaga qaado, dee taasi Somaliland jacaylku kaagama aha. Jacaylkaagu waxa weeyaan in reerkaa aad neceb tahay lagu laayo. Cabdiraxmaanna waa diiday, waa diiday, waayo waddan la burburiyey, la baabi'iyey, la bililiqaystay, la cunay ayuu maanta isku toltolayaayo uu sidaa isula doondoonayaa. Adigiina halkanaad isa soo maqiiqaysaayo. No, hadduu maanta yidhaahdo jannada gala, waxaad leedahay no, naartaan doonayaa. Haddaba nin yahow, Dhulbahanta waa kaa adigaa inan iyo abtig iyo cid kaa xigtaahi ma jirto. Haddaad la heshiinayso iyo haddaad qoryahaaga la soo baxayso, ku duul. Laakiin dowladda waxaan ku jeclaanayaa oo keliyaata inay dagaal gasho lagaa yeeli maayo, mana soconayso dagaalna. Cabdiraxmaan waxa weeyaan nin international communityga fahansan, systemka fahansan.
Tolmoonay walaal, su-aalaan ku weydiiye. Haddii maanta dagaalba lagu qaado Dhulbahante oo laysiyaa soo furta ciidanka xidhan, ma noolaanayaan ciidanka xidhan oo iyagoo nabad qaba loo tegaya?
Maya, isla dee waxaabay doonaysaaba dadkaa dagaalka ku baaqayaa waa niman neceb nimankaa jeelka ku jira, waa niman doonaya. Anigu habeen wal jeclahay inay nimankaa Dhulbahanta, nimankaa masaakiinta ee hooyooyinkood iyo reerahoodii iyo waaridkood ka maqan, ee aan cid kale ka maqnayn oo ciddaan iyo daarad kale oo reerkaa ay ka dhasheen oo Habar Jeclaahi aanay jirin baan arkay. Waana waxaan ula joogo reerkaa Harti habeen walba oonu leeyahay walaalayaal nabad, waayo waxaan rajo iiga jirtaa inay nimankaa oo nabad qaba raggaasi soo daayaan. Laakiin kuwa Dagaalka haa iyo Cabdiraxmaanna waa tuu nabadaba uu ugu baaqayo in dadkaa la soo daayo, laakiin nimankani Habar Jeclada u badan.
Iyagoo nool la soo daayo. Shaashada noo garaaca. Rabuud baa socay, shaashada garaaca intiina 200 ilaa 140.
Garaaca shaashada.
Shaashada noo garaaca walaal.
Haa, garaaca, warii garaaca maya dadkaygi garaaca shaashada.
Heegadii indhaha lahayd ee dhigaha lahayd ee gaajoonaysaa joogta meesha, shaashada hala garaaco.
Haa, marka anigu waxaan ula joogaa habeen walba reerkaa Harti raxmad iyo wanaag iyo jacayl walaaltinimo inaan tuso oo walaalayaalow, dadku waa dad Soomaaliyeed. Habeen walba waxaan ku hayaa iska soo daaya, weliba inamada yaryar iska soo daaya ayaan ku hayaa habeen walba. Laakiin reerihii no, Dhulbahanta waa cadow, naagtani waa faqash, maxay Dhulbahantaha ula joogtaa, maxay ula hadlaysaa? Waryaahe, dee haddaad xoog leedahay, Habar Jecloy, orodoo Dhulbahante dagaal ku qaad. Waxaad doonaysaa nimankaa in qudha laga wada jaro. Maalintaad fuuq soo rido oo walaahiya oo bilaahiya oo tollaahiya, intaba way gowracayaan Dhulbahanta. Anaa iminka kuu sheegaya ee wax nin ina ragna walaalow wuxuu ku dhaaman lawaa ina rag walaalow wuxuu waxaad Jaamac Shabeel u ereraysaan ood habeen walba Jaamac Shabeel u caayaysaan ood meel walba Jaamac Shabeel u hortaagantihiin. Jaamac Shabeel waa nin miyir qaba, idinkuse miyir ma qabtaan. Waa licas iyo edab darro iyo wixii nimankaa Sool shalay ay u tageenna idinkaa mas-uulka ahaa, mas-uul baad ka ahaydeen, waayo shaashadahaad soo geli jirteen. Maalin walba waxaad lahaydeen Dhulbahante waxa weeye waa faqash, jihaad laga qaado. Caynabaan ka qaaday, waxaan ka qaaday Qorilugud baan ka qaaday. Way duuban yihiin, waxaan been ka sheegaya maaha.
Anaa habeenkii seexiya, anaa gumaysta, anaa sidan yeela. Dhulbahantoo nala socdo niman Somaliland jecela ayaad intaa maalin walba ku celcelinaysa. Anaa gumaysta, reer kale maaha, waa Habar Jeclo. Anaa gumaysta, anaa maxay gumaysan jiray Aniga Waar garaaca shaashadda, shaashadda garaaca, shaashadda.
Shaashadda garaaca walaal, shaashadda noo garaaca. Waxaa joogo wixii baa joogana.
Wixii nabadiidkii oo dhan baa jooge.
Awlaayadii
Waxaad maalin walba Habar Jecloy ku qudbaynaysa, maalin walba waxaad ku qudbayn jirtay ilma adeeraya.
Maxamedow, adigu Maxamedow, haddaad Hargeysa tegi lahayd waxaan ka baqi lahaa malaa waa lagu deldelayaa doorkan waa lagu deldelayaa.
Waar Waar wax la daldalaya, adaa lagu daldalaya dayuus yow.
Maxamed, waa xidhaynaa.
Laga tuur.
Waxaan Hadalkaas soo dhigtay u kaadiya.
Idiin sheegayaa. Kuwii ka dubaaladaha dheeraay oo ina bixiyo.
Haaya tulmoone walaal, soo yara gaabi, dadkuna ha kula qaataan.
Waar hadalkaa Wataydaa.
Hadalka inantaa soo dhigtay mudka galaa. Xadiis bay wadaa, xadiiska waa jecele, xadiiska wad.
Naga gala. Habeen iyo maalin nimankaa Warsangani iyo nimankaa Dhulbahante kolkay waddankaa Soomaal oo Dhulbahanta nama qabee hadday guursanayaanna diyaar baan u nahay.
Waar horta muudgal Ceelgooni.
Joog, waana gayaayo, waa gayaankaye. Orome ma guursana annagu ye. Waar Dhulbahantow kaalayoo na guursada, annagaaba leh ayaanu ka gabanaa. Dhulbahanta waa niman gayaane, maxaa maceebba haddayna guursadaan? Waxaan kuu sheegayaa waryaahe, maalin Ilaahay keeno nimankaa oo ninkii Muuse Biixi inta soo kaxeeyey Garoowe duleedkeeda sidaa u taagay, Dhulbahantay ahaayeen ee fardaha ku soo gelbinayey, soo gelbinayey, ee soo gelbinayey, ee maalin Ilaahay keeno waxa maxay aheedaytay halkaasay joogeen. Qanjaha ka joogay, iimaankaa ku joogay, qanjaha jacaylka ay u qabaan Somaliland. Maxaanu haynay? Habar Jeclo waa wareey, annagaa gumaysana. Dhulbahanta waxa weeyaan waa addoontayada, annagaa gumaysana, waanu seexinaa. Qorilugud baan ka qaaday, Cayna baan ka qaaday, heble heblaan ka qaaday.
Waanad ku celcelinaysaa maanta intii.
Waar naga gal muud, muud naga gal, muud naga gal, muud naga gal. Waa nabcahay dadka markaan hadlayo iga dhex gala hadalka.
Wareynta hadalka soo dhigay.